Anigoo ah guddoomiyaha Hooye Kaalay La Luge, Xamdi Xuseen Cabdilaahi, waxaan ogeysiinayaa dhammaan haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan idinku marti qaadayno xalfadda qaaliga ah ee munaasibadda xuska 18 May, oona ku qaban doono xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Saacadda halkaasi la iskugu imanayo waa 7:30 fiidnimo habeen maalinta Axadda ee habeenka Isniinta soo gelayso. Haddaba dhammaan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday gobollada tahay iyo hadday Hargeysa tahayba, waxaan leeyahay maalintaa qaran yaa loo kala hadhin. Hoolku wuu wen yahay, dhammaanteen wuyna qaadi karayaa. Sidoo kale keega 18 May baan halkaa ka jaraynaa. Dhammaanteen waxaynu qaadan doonaa calanka inagu qaaliga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee quruxda badan leh. Waxaan leeyahay dhammaantiinba happy 18 May. Waxaa iska kaashaday xalfadan qaaliga ururka Siiba ay guddoomiye u tahay Maamo Xalimo British iyo barnaamijka Hooye Kaali La Luge oo si wada jira u samayn doona xalfadaasi. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Saylici, iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Sidoo kale waxaan leeyahay hablaha Hooye Kaali La Luge, waa inoo iyo xarunta dhaqanka iyo 7da fiidnimo, halkaas aynu ku wada caweyn doono, aynu ku wada qaadan doono munaasibadda qaaliga ee xuska 18 May. Waxaa halkaasi la iskugu imanayaa 16-ka bishan aynu ku jirnay May ee 2022, maalinta Axadda ee Isniintu soo gelayso iyo 7:30 fiidnimo.